Waa la kala ogaan karaa oo cilmiga caafimaadka jidhka bini aadamka markii cilmiyan loo daraaseeya, haweenka waa laba qaybood baa la yidhaahdaa, nimey iyo naagey baa la kala yidhaahdaa. Midna waa nimey, midna waa naagey. Waxaan hadda aniga hadda idinka warrami karaa oday reeraha iyaga ah baa gabadh guursaday, saddex bay u dhashay wiil. Gabadh kaluu la guursaday, xaaskii horaa uur qaaday, muxuu ahaa, tii gabadhii kalena uur bay qaaday. Gabadhii markay dhalaysay, xaaskii horoo masayrsan baadiyaa lagu dhalahayee, aqalkii bay oogu gashay wiilkii. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. In raggu ay guursadaan, oy afar guursadaan, laba guursadaan, saddex guursadaan, Ilaahay baa u banneeyey. Haddaad tidhaahdo waxa ani igu jira baan ku beeninayaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslaxada aho, waa maslaxo wuxuu Ilaahay keenay waaye. Markii la sharxayo dabeecadda wanaagsan, waxaa la yidhahdaa qofka kale oo dabeecaddiisii ku wado.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahii, waan islaamiya meel kastood adduunka joogtaan. Cimriga iyo caafimaad Allah ini siiyo si aad khayrka nolosha garanaysiin, walaalo badan usii gudbinaysiin, laagaa u saaraysiin oo ku mahadsan tihiin. Dabcan maanta waxaan isleenahay in ay nooga duwanaato barnaamijyadeenii hore. Barnaamijkaan maanta jeclaanay inaan ka hadalna waxa weeyaan barnaamij aan isnidhi bulshada Soomaaliyeed in looga faa'iideeyo way u baahan yihiin. Keebaa daran, maseerka dumarka iyo maseerka ragga? Maseerka sidiisu muxuu ku yimaadaa? Dumarka maseerkoodu yacni waxyaabaha qaar waad aragteen, ti gabadhii shalay iyo doraad cabanaysa ama wiiganan media la dhex waday ee ninkeeda aada u eedeyneysay, ee ragga Soomaaliya eedeyneysay, ee qaladaadka sameyneysay, ee qaladaadka hadlaysay, waad aragteen. Marka waxaan rabnaa marka maseerka macnihiisa iyo Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin iyo diinta maxay maseer ku qabtaa, seese loo maseeri karaa, maseerka saxdaase waa kee? Waxaa barnaamijka maanta ila hogaaminaya ama ila sugan ama ila falanqeynaya saaxiibkeen aa wada taqaaniin, adeerkeen, awowgeen, Doctor Sheekh Yuusuf Xogweyne, oo aad in baran uga barateen barnaamijyo kala duwan inuu meeshaan kasoo jeediyo, af Soomaaligana inuu naga saxo. Maanta barnaamijka asaa inoo falanqeynaya. Ustaad, marka hore kusoo dhaweynayna, marka labaad, maseer waa maxay?
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran. Masayrku waa dareen ama shucuur helid qofku uu helayo.
Ma ku dhibtay oo ma ka walwalsan tahay sidaad uga jari lahayd ruux ka mid a ehelkaaga muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan? Sidoo kale guriga ma kuu joogaa ehelkaaga mid ka mida oo dhimirka ka xanuunsan? Serena Hosbitaal waxay kugu bishaaraynayaan inay kuu keeneen dhakhaatiir ku takhasustay howlahaasi. Booqo isbitaalka uu ku yaalla xaafadda Karen ee magaalada Nairobi, waddada Kisambi Road, ama wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Gabadhu ay ninkeeda xaggiisa ka helayso ayada oo dareemaysa shucuur ama dareen ama helitaan salbi ah, waa negative wax yacna bay dareemaysaa. Ninkuna waa la mid, saasoo kaleu isaguna wuxuu dareemahayaa shucuur ama dareen ama waxa helitaan salbi ah oo negative ah buu ka dareemayaa qofkii kale. Kadibna waxaa ku xigahaya wax la yidhaahdo ficil ayaa ku xigaya. Ficilkaasaa markaa lagu kala duwanaanaya. Qofku markuu dareenkaas ama uu qaado shucuurkaas isaga ah, uu isleeyahay ama adaa lagugu xadgudbay ama sharafkaagii baa lagu xadgudbay ama waxaa weeyaan noloshaadii iyo wixii adiga aad u baahnayd baa lagu xadgudbay ama waxaad adiga u baahnayd baa lagaa qaadanaya, cid kale lagaa siinayaa. Qof walba wuxuu isleeyahay marka kayfiyadaad u soo ceshan lahayd ayuu actionkeedii qaadaya. Dareenka marka actionkaasaa lagu kala duwanaanayaa. Qof caqligiisa iyo cilmigiisa iyo khuluqa Ilaahay u dhaliyey iyo khuluwigiisa uu ka bannaan yahay amraad annafsiya, cudurro badan oo qarsoon oo nafsi ahoo dadkuna aynan inta badan ku baraarugsanayn, kolkuu ka bannaanka ka joogo, qof diin iyo dabeecad Ilaahay u dhaliyey le uu noqdo, waxaa xadayn oo hor istaagi inuu actionkiisii ama ficilkiisii uu noqdo wax xun. Waxaa ka hor istaagahaya diintiisii iyo dabeecaddiisii baa ka hor istaagaysa. Hadduu qofku uu ma aragtay yar tahay, labadaas ay ku yar yihiin, xanuunada inta badan qarsoon ee nafsiga ana ay jiraan, Waxaa dhici karta inuu iskontarooli waayo oo tasaruf aad u khaldan uu sameeyo. Waa inagii u jeednay hadda xaafadan ay Soomaalidu aadka u degan tahay, Islii la yidhaahdo, rag isdilay, rag gabadhuu jeclaa dilay oo inuu intaan ku waayi lahaa inuu nin kale ku guursan lahaa darteed u dilay. Ficilkaa khaldan buu qaadahayaa. Haweenkiina waxaa laga yaabaa sidoo kale iyadana inay ka imaadaan tasarufaad marka khaldan oo aan lahayn. Laakiin inta badanna waxay u noqonaysaa sida uu Ilaahay bini aadamka u abuuro ayay u noqonaysaa. Dad waa dad markay cadhoodaan, xataa markay maaragtay fiil arrimahaas oo kale dareemaan, caqligoodii iyo diintoodii iyo waxaa weeyaan islaamnimadoodii iyo khuluqoodii ay ka hor istaagaysa inay waxa xun ku dhaqaaqaan. Waana sariixuliimaan arrintaas iyada ah. Dadna waxa weeyaan ismaba celin karo, isma kontarooli karo. Markaasaa laga yaabaa inuu maa laa yuxmadu cuqbaahu waxa la yidhaahdo inuu qofkaas maaragtay uu qaado. Haweenka iyo ragguna waa ku kala duwan yihiin masayrka. Haweenka qaar masayr kulul baa jira, qaar masayrkoodu fudud yaa jira. Ragga waa la mid, laakiin labadooda waxaad moodaa inay gabdhaha ku dhaamaan masayrka, sababtay tahay intii hadda aan inaga isla joognay waa ujeeday rag badanoo maaragtay gabdho dhibaateeyey masayr dartii. Laakiin haweenku way qeylqeyliyaan, raxmaddaa ku badan, waa hooyooyin. Marka inta badan action salbi ah wuu ku yaryahay ayaga, laakiin inay gurigoodii iyo reerkoodii iyo aqalkeedii iyo ilmaheedii ay dhibaateeyaan baa dhici karta oo wax badan ay ka halawdo. Laakiin tallaabada khaldan ee xoogga leh waxaa ku xoog badan ragga. Aad baa u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.
Allah ku barakeeyo. Intaa la isguursan ka hor, gabadhan inay maseer badan tahay ama wiilku inuu maseer badan yahay, labada qofood qof kale soo ku ogaa karaa?
Waa la kala ogaan karaa oo cilmiga caafimaadka jidhka bini aadamka markii cilmiyan loo daraaseeyo, haweenka waa laba qaybood baa la yidhaahdaa, nimey iyo naagey baa la kala yidhaahdaa. Midna waa nimey, midna waa naagey. Naagta oo gabdhaha oo nimeyda ay caafimaadka u yaqaanaan waa gabdhaha iyadoo ilmaha nuujinaysa uurka qaada, oo gabdhaha taranka badan, waa gabdhaha waduudada ah, waa gabdhaha masayrka ku badan yahay. Dhiiggu wakhti yar buu kaga go'aa, maalin iyo habeen ilaa 3 badi buu la gaari karaa. Midna waxaa la yidhaahdaa naagay ama dumarnimada ku badan baa la yidhaahdaa, iyadoo ilmaha nuujinaysa uur ma qaadi karto. Gabdhahaas iyaguna waxaa weeyaan masayrku waa ku yar yahay, dhiigguna 4 beri, 5 beri, 6 beri buu la gaadhaa. Marka labada qof hadday si dad cilmi leh oo aqoon leh oo ay yihiin, way isdaraasayn karaan. Qofkuna xataa dhiigaga, xataa negatiifyada ama waa lagu kala duwan yahay xagga dabaa'icda bini aadamka. Waxaa weeyaan dhiigga qofka group O iyo group A iyo group B iyo AB iyo dadku isku dabeeca ma aha. Inta badan waxaa la yidhahdaa dadka wax walba in lala sheergareeyo jecel, ee ay u taqaano hadda luuqadda casriga la yidhahda dadka diblomatiga ahoo u jajaban in lala wadaago wax walba, lala sheergareeyo, lala qabto oo hawsha lala wado oo uu isagu fuliyo, oo adkaysiga iyo sabirka iyo dulqaadka u badan yahayoo waxaa weeyaan aan ahayn dictateerka. Waa dadka ooda ree ooba u badan baa la yidhahdaa. Saa darteed markay adduunku fiicnaa, safaaradaha iyo dadka siyaasadda la beri jiray waxay ahaayeen dadka oog, dadka ooda ah. Laakiin eeda negatifyada oo dhan ba aan ku dhaho, ciidanka iyo askarinimada iyo waxaa la difaac xaggan maaragtay defensiga ama loo yaqaano gaashaandhigga yaa maaragtay loo badin jiray. Marka gabdhuhu iyo wiilku way iskala garan karaan, wiilka iyo gabadhu way isdaraasayn karaan. Gabdhuhu saasaa lagu garanayaa, calaamadaasay leeyihiin. Gabadha la yidhaahdo muxuu ahaa nimey iyo gabadha muxuu aha, waa xagga isdalaaxa caafimaadkan ka wadnaa ee jidhka bini aadamka, gabadha ay dumarnimadu ku badan tahay iyo gabadha ay ku badan tahay nimada ay ku yarha jirto xagga yacnaa dareenkooda. Gabdhahaas marka waa gabdhaha taranka badan, waa gabdhahana waa naftooda ilmaha nuujinaya ee markay nuujinayaan aan uurka qaadi karin. Masayrku waa ku kala duwan yahay, laakiin waxaa jirta duruuf iyo xaalado sababi kara in ay gabadhu ayada oo tiimkan ah ay tiimka kale ku biirto. Waxaa sababi kara gabadhii tiimkan ahayd iyada oo ilmaha nuujinaysa uurka qaadaysay in uu masayrkeedii midda kale ka yaraado. Taasna waxay u noqonaysaa ragga. Gabadhu hadday ninkeeda kalsooni weyn ay ku qabto, ayna og tahay dabeecaddu Ilaahay u abuuray nin taqallub badan inuunan ahayn oo isbebedel badan, oo dadka Soomaalida ay tiraahdo hebel waa qof yacna isgegedis badan, hadda maanta aduu ku jeclaa, berrina waxaa laga yaabaa inuu midaas isu gediyo. Ay og tahay nin aan aguug badan oo kolba dhan ubood badan hadduu yahay, gabadha waxaa laga yaabaa inay istiraado xajisayuuna kaa baxsanin, oy wax badan labadii jiho markay mid kolba mid u boodaa dhici karta.
Tii gabadhii masayrka badnayd oo intay ilmaha nuujinaysay uurka qaadaysay ee xagga caafimaadka nimayda loo yaqaanay, waxaa dhici karta inay diinteedii iyo dabeecaddeedii iyo inay ka hor istaagto, iyada oo aad u kacsan oo u maaragtay kulul, inay ka celiso, hor istaagto, diintu hor istaagto, waasicaas uu celiyaa dhici karta kolba. Marka waxaa weeye waxaa meesha soo geli kara waxyaalo badan baa marka mar kasta meesha iman kara oo dadkii kala hagi kara. Waxaanse u boorinayaa oon rabaa inaan dadka u sheego, war bulsho yahay, waxaa jira akthara min 35 mise 37 nooc oo cudurro ah oo amraadu nafsi ah, oo cudurrada nafta ku dhaca ah, ama loo yaqaano amraad alcasaab, oo bulshadu inteeda badan ay qabto oo qarsoon oo wax badan qofka ka hadlayn kara oo aan lagu baraarugsanayn. Amraaddaa khafiga ah een lagu baraarugsanayn ayaa waxay ku yeelan kartaa raad reernimada qoyska ku yeelan karta, sababta ay tahay waa xanuuno qarsoon oo dadkiina aynan ogeyn, haddaad xataa sheegtana lagula fahmaynin oy adag tahay in lagula fahmo, oo sababi kara marka inuu reerka burburkooda ay sabab ka noqdaan, dadkuna ay u saarahayaanuun inay tahay masayr ama ninka xaggiisa ka imanaya ama gabadha xaggeeda ka imanaya. Marka waxaan dhihi lahaa in mar kasta si cilmi ah wax walba loo daraaseeyo, oo waxa weeyaan cudurradaas nafsiga ah ee dhibka badan ee maaragtay tuuran oo maaragtay in yani kala saaridooda iyo tamyiiskooda mar kasta iyo in lalahaado oo lagu baraarugsanaado, si qof walba maaragtay lagu siduu Ilaahay ka dhigay looguna aqbalo looguna wado. Markii la sharxayo dabeecadda wanaagsan, waxaa la yidhahdaa qofka kale oo dabeecaddiisii ku wado, inaad dabeecaddii inkaarayd ka beddesho oo dabeecad wanaagsan u beddesho waa gaaya, waxaa weeyaan maaragtay aad iyo aad u qiimo badan. Laakiin haddana shayga dadku wada kari karaan oo maaragtay hadduu qofku isku abuuro ama isgeliyo uu samayn karo waxaa waaye inaad qofku siduu yahay ku wado kuna aqbasho, oodan yacna ma doorin kartid oo doorin kuma samayn kartid inta badan, laakiin adiga inaad ku aqbasho qofka siduu yahay inaad ku waddo ayaa dabeecaddii wanaagsanayda. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa wakti yar oo kooban cilmi badan inaan ku helnay, oo ay u eg tahay xataa jaamacadaha in waktigaas yarka nala siiyo, cilmigaas tirada badan nalaku siiyey, in lacago badan aan ku bixin lahayn, maantana aan ku helnay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Laba su-aalood oo kookooban bay ahayd dabcan, aan jeclaanay inaan inla wadaagno walaalo badan. Waxaan rajaynayaa su-aashaas ama fahankeeda u baahnaa inay fahmaan maseerka macnihiisa iyo sababaha keena iyo wuxuu ku yimaado. Iyo su-aasha u dambaysa, ustaadii, aan usoo noqono marka, see loo daawey karaa maseerka? Macnaha qaab loo daaweeye ma leeyahay? Nagu gabagabay halkaas, talana si dhalinyarada gabdha iyo wiilal maseer ku badan yahay.
Baaraka Allahu fiika. Waxaan ku daaweyn lahayn wax kasta oo khayr ku jiro Nabiyullaahi Moxamed baa inoo sheegay, Ilaahayna noogu soo dhiibay subxaana wa tacaala, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wax kasta oo shar ku jiro Nabiyullaahi Moxamed baa lainoogu soo dhiibay inuu inooga digo, wuuna ina soo gaarsiiyey. Ilaahay baana inoogu soo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maa min khayrin ilaa dalana wama min sharin ilaa xadarana. Dhib ma jiro waa inooga digay, shar ma jiro ilaa maalinta adduunka qiyaamada intay ka dhacayso. Wixii xumaan ah oo labada daarood, kii wanaag sabab kugu noqon karay jannana waa la inoo sheegay, kii xumaan sabab inoogu noqon karayna waa la inoo sheegay. Diinta Islaamkuna mar kasta waa xalka kama dambaysta ee qofka iimaanka leh ee muslimka ah xalka u ah. Haddaad muslim tahay, haddaadan muslim ahayn anigaa hadda ka hadli maayo. Haddaad muslim tahay, waan hoggaansamay baa tidhi. Adoo muslim baan ahay yidhi oo hoggaansamay oo qirtay inaad tidhi waan hoggaansamay, inaad cagsigeeda ku dhaqanto, xalkeeda annaga ma gaari karo. Sababto tahay qofku waa inuu qof muslima inuu yahay iyo inuunan ahayn wax ka dhexeeyaa ma jirto. Xalku marka waxaa weeye, soomaadan hoggaansamin? Haa, haddaad hoggaansantay ood Ilaahay u hoggaansantay, meesha laguu jeediyey ee lagu yidhi khayrka ka doonona ka doono, meesha lagu yidhi shar baa kaa jire ka jeedsoo ka leexana waa inaad ka leexato. Solutionku marka wuxuu ku jiraa inaan u hoggaansanno Ilaahay diintiisii, inaan ku hoggaansanno oon raacno ayaa xalkii ah. Oo qoyskii qof walba wuxuu siiyey masaaxo uu asagu leeyahay. Gabadha Ilaahay wuxuu siiyey masaaxo ama meel Distance ama waxa u taqaaneen meel xad buu Ilaahay siiyey oo la yidhi intaa ku adiga iskale. Ninkii waxaa la yidhi intaa adaa iskale. Hadduu ninku xadkiisa uu gabadha xadkeeda galo, gardarrada isagaa leh. Hadday gabadhu ninka xadkeeda gashana, gardarrada isagaa iskale. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. In raggu ay guursadaan, oy afar guursadaan, laba guursadaan, saddex guursadaan, Ilaahay baa u banneeyey. Haddaad tidhaahdo waxa ani igu jira baan ku beeninayaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslaxada aho, waa maslaxo wuxuu Ilaahay keenay waaye. Cidda khayrka uu la rabo oo rabo in mas-uul ay heshana waa dumarkii. Ninku nin ma guursado. Waxa lala guursanayo in laga soo qaado cusuubada oo marwe ay noqoto, iyagii unbaa kala masayrsan haweenkii oo dhibku meeshuu ka taagan yahay waa taa. Marka waxaa weeye, waxaan rabnaa xalku waxaa weeyaan in loo hoggaansamo Ilaahay kitaabkiisa. Gabadha muslimadda anay ogaato ilmahay iyadu dhashay iyo ilmaha nin ay islaanta lala guursaday dhashay midka anfici doona maba ay ogaba. Maka iyadu dhashay hooyay u tahay, kanna iyadaa dhashay, labaduba hooyay u tahay, midkood anfici doonana ma oga. Ilaahay baana Qur-aankiisa inoogu sheego: laa tadruuna ayuhum aqrabu, maxaa weeyaan ki idinka faa'iida badan. Ayaddii waan hilmaamay. Ilaahay baaba saa u sheegay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa weye ummadda waa u caddeeyey oo hadda waad og tihiin ummahaadku waa wada hooyooyin baa laga dhigay. Gabdhihii waxaa weeye la isla guursaday, ilmaha isla dhaleen, waa wada hal aabbaa wada dhalay, waa wada walaalo waaye. Waxaan hadda aniga hadda idinka warrami karaa oday reeraha iyaga ah baa gabadh guursaday, saddex bay u dhashay wiil. Gabadh kaluu la guursaday, xaaskii horaa uur qaaday, muxuu ahaa, tii gabadhii kalena uur bay qaaday. Gabadhii markay dhalaysay, xaaskii horoo masayrsan baadiyaa lagu dhalahayee, aqalkii bay oogu gashay. Wiilkii islaantii kale ilmihii ay dhashay markaa wiil ahaa bay lugta jiiday, lowgay kala bixisay. Wuxuu noqday dadka markay socdaan lugta harjo ka siiyay noqdeen yuu noqday. Reerkii marka ilmihii waa waaweynaadeen, kuweediina waa waaweynaadeen, caruur badan bay dhaleen. Odaygii baa dhintay, ilmihii way wada dhoofeen. Marwadii weynayd ee wiilka naafada ka dhigtay ayaa jirooley noqotay. Ilmaheedii oo dibadaha jiray ayaa u heshiiya. Waxaa la duqdan wayba nacaydhaynaysaa, bal aan u yar aamusno. Wiilkay lugta ka naafada ka dhintay ka dhigtay oo maqnaa oo isaguna dibadaha jiray baa ogaaday hooyadii inay caruurtii kale ka goosteen biilkii oo uu ku halaynayey. Waa soo duulay, waa u imaaday, wuu soo kaxeeyey, wuu daweeyey, guri buu u dhisay, wuu xajisiiyey. Ayadoo Carafo joogta yay lugta qabsato, waxay tihi: "Hooyo iyo cafi, lugtan anagaa sababteeda lahaaye." "Aniga hooyaday baa tahay," buu yidhi. "Waxa mar horaa laga soo tegey, wax iga galay aniga waxaas maba jiro. Haddee cafisna hooyaday baaba tahay, waxaad hadda cafis iiga raadisa aniga maba garanayo." Hooyanimo wax ka weyn oo maarata bini aadam mustawo ka weyn oo qofku gaari karo maba jirto. Marka waxay ballan qaaday inaynan caruurtii dambe uu ka celiyey. Marka wuxuu yidhi maya. Waxay tihi: "Iga ogolow marka inaanan dhaqaalahooda qaadanin aniga." Wuxuu yidhi: "Anaa kugu filan haddaad rabto, laakiin caruurtii walaalahay weeye, ma uu rabo dhib, cafi oo u ducee. Haddaad muxuu ahaa waxaad adiga rabtana anaa ku siinaya." Isagoo isagu biilo kuwii kaleetana ay dhaqaalahoodii diiday, laakiin ay xidhiidhisay, dhimatay. Marka hooyooyinku ma oga labada ilmood midka anfici doona. Ilaahay baa shay walba subxaana wa tacaala meel dhigay, laakiin qofka muslimka waxaa la rabaa inuu hogaansano noqdo oo naftiisa iyo shaytaan uunan maaragtay u hogaansamin. Naft iyo shaytaanna cadow bay inoo yihiin. Reerku waa inuu ahaado reer islaama oy diintu hogaamiso oo Ilaahay xukumkiisa meeshuu wax dhigo waxaa weeye aan maaragtay laga boodin. Hadduu qofka bini aadamka, gabadha way khaldami kartaa, ninkuna wuu khaldami karaa, ninna nabi ma aha. Marka wixii mashaakila oo labada dhinac midun ka imaado, ama ninka ka imaado ama gabadha ka imaadana, si xikmadaysan oo cilmi ahoo in loo xaliyo oo waxa weeyaan aan la boodboodin oo maaragtay aan reerkii ilmihii la halaynin. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaalida, aniga tajrubadayda intaan soo noolaa, waxyaalahan u soo joogay, ilmuhu hadday ku dhex koraan labada waalid oo islaayo oo la iscaayo oo maaragtay khilaaf ka dhexeeyo, hadday ilmuhu ku dhex koraan, aqlabka caasi bay noqdaan, baari ma noqdaan. Adiga oo laga yaabo inaad raadinayso bidhbid wixii kuugu muhiimsanaa eed adduunka Ilaahay sababkaaga dhigee ku siiyey, inay hadhow intay caasi noqdaan aad adigoo hooye ah ama adigoo aabba aad ilmahaagii inay naar galaan aad sabab ugu noqoto, Xumaato ka weyn oo hadda waalid qaadi lahaa aniga Yuusuf ahaan ma garanayo. Ilmaha khilaafka ha laga ilaaliyo. Waalidku hadday isgafaan waa bini aadam, meel ilmahoodu joogaan ama ay ka maqlahayaan inaynan isku gafin, si ilmaha shaqaawada iyo looga ilaaliyo, muxuu ahaa, inay ku dhacaan xumaan ay ku dhacaan looga celiyo ayaa naftayda iyo naftoodaba ku waanin lahaa. Aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Cimri dheer iyo caafimaad Allah noo kaa siiyo, Allah noo kaa daayo. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijkeeni qaaska ahaa ee maseyrka la xidhiidhay. Faa'iidooyin badan inaan ka helnaan rajaynaya. Walaalaha usii gudbisay ayakana faa'iida hesha mid lamid u helaan. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.